Wax la idhaha Somaliland ma jirto, Soomaalinimaa jirta. Midnimada Soomaaliyeed baanu soo celinaynaa. War inamadaa noo hubay haddaad nin raga tahay oo aad maanta madaxweyne Soomaaliyeed tahay oo dhiig Soomaaliyeed kugu jiro oo aad midnimo Soomaaliyeed doonayso, wallaahi annagaa maanta midnimo Soomaaliyeed keenayna, oo bilaahi annagaa keenayna, oo tallaahi annagaa keenayne. Xasan Shiikhow, Xasan Shiikhow, waa nala khiyaamay haddaanu Habar Jeclan nahay. Adhaxdaana laga jabiyey, qarankii jeelashana lagu guray, qabriyadana lagu guray, waana lagu khiyaamay. Allahaa hadduu Alle yahay, hub nala soo gaadh. Allahaa hadduu Alle yahay, 200,000 oo wiiloo Habar Jeclaa noo hube. Allahaa hadduu Alle yahay, Yuhuuddan aanu dalka ka qabanno. Islaam baanu nahay, Yuhuud ma nihin. Waa nala khiyaamay. Beesha ugu dhulka badan baanu nahay, beesha ugu khayraadka badan baanu nahay. Allahaa hadduu Alla yahay, Xasan Shiikhow, 200,000 oo wiil noo hube. Hadduu Allahaa Alla yahay oo hubna sii, annagaa ridayna Yuhuudda, annagaa baabiinayna, annagaa calanka Cawaale taagayna. Wallaahi bilaahi tallaahi, maanta isugu dambaysa, Xasanoo, hadduu Allahaa Alla yahay, hub nala soo gaadh, hub nala soo gaadh, hub nala soo gaadh. Waa nala khiyaamay, hub nala soo gaadh. Qoladayada Habar Jecla nafi nuguma jirto, nafi nuguma jirto. Madaxa iyo lugahay naga si khiiq leedahay. War hub nala soo gaadh hadduu Allaha Alla yahay, oo 200,000 oo nin noo register gare oo dowladda Soomaaliyeed nuugu dar. Cashuurta annagaa isku filane, hubka na amaahi, na amaahi, annaga xitaa dayn isaga bixinayne. Waa nala khiyaamay, Xasanow, hadduu Allaha Alla yahay. Wax la idhaha Somaliland ma jirto, Soomaalinimaa jirta. Midnimada Soomaaliyeed baanu soo celinaynaa. War inamadaa noo hubay haddaad nin raga tahay oo aad maanta madaxweyne Soomaaliyeed tahay oo dhiig Soomaaliyeed kugu jiro oo aad midnimo Soomaaliyeed doonayso, wallaahi annagaa maanta midnimo Soomaaliyeed keenayna, oo bilaahi annagaa keenayna, oo tallaahi annagaa keenayne. Na hubee, Xasanow, haddaad nin raga tahay. War na hubee, war na hubee, ma noolina, na hubee. Jabnayo, rogmanayo, balanballayo, bayhoofnayo, na hubee, na hubee, na hubee, Xasanow.
Waxa weeye aniga aabahay kuma dhiman, walaalkayna kuma dhiman. Ragga dhimanaya ragga Isxaaqa bay ahaayeen oo ilmaadeeradaya. Waxaan ku iri halka miidkooda iyagoo cagaagar inta la qabtay xiniyaa laga goynayay. Waxa weeyaan aniga maanta Yusra Hartidii la sheegayo ayaa igu caddaatay. Waxaan ogaaday maalinkan Cabdiraxmaan gacantayda ku doortay inaan khasaaray, oo wallaahi oo bilaahi oo talaaya inaan khasaaray. Wallaahi oo bilaahi inaanan kala jeclayn, wallaahi inuu xidho iyo inuu idaayo inaanan kala jeclayn. Maanta 7,000 oo nin baan meel alla meelaan ku tiriya aanay jirin. Naagtii fidmada kicisay, hooyo naga aamu balaayo adugu. Naagtii fidmada kicisay ee waxaasoo dhan samaysa, tolaay Harti ay tiri, ee tolaay Harti ay tolaay Harti ow tolaay tiri. Say maanta iiga dhex muuqatay Hargeysa weyn, siday iiga dhex muuqatay. Meeye naagii Habar Jeclaa dhiigga ku ogaa? Meeye? Xaggay qabteen? Xaggay isku qariyeen? Wallaahi hadday Fihiimo Quuja 2 cisho dambe Somaliland sii joogto eedhe, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa soo socday webiga yamaa weyn. Somaliland way ku daysay. Habar habar baana ka bilaabmi doonta. Nin walowba ficil samee oo dab ku qaba Somaliland. Nacallaa ku taala Somaliland. Meeye, meeye naagihii namadooda? Meeye naagihii namadooda yaryar ee 12 jirka iyo 13 jirka inta la qabtay saa loo mooriyey? Meeye? Xaggay dadkaasi joogaan? Ma hadli karayo intaa inka badan. Qaraacan qol madowba ay xidhan. Cabdiraxmaanna maanta wuu ku faraxsan yahay inay Fiimo Quuja timaado. Way ku faraxsan yihiin, sow maaha? 29 tuulaan uga codeeyey. Weligay meel aanan tegin baan tegey. Sow magicii aan doonayey musiibadaa iyo Yusrahartinimadaa muu noqonin? Waayahay, waayahay, waa si wanaagsan. Waxaan ogaya hadduu maanta uu haysan lahaa Muuse Biixi, Fiimaad sheegaysaaye, inaan nafar Harti xitaa soo haweysteen. Dhib ma laha, ciil baa la hooyayaa, maan aarsan kari waayin ciil. Dadkaygii baa saasa kaalaha ugu sidaa. War miyaa la waalan yahay? Miyaa la xanuunsan yahay? Say wax yihiin? Sidee bay wax yihiin reer Somaliland oo maxay nagu dhacay?
War miyay sixrannahay? Maxaa khaldan? Miyaanay naagta saa loo soo dhaweynaya dadkii u geeriyooday? War miyaanay caruuraha agoomay agoomaysi jirin? War miyaanay hooyooyin agoo, waxaan ku idhi, war dumar asay sidaa miyaanay joogin? Misaa gabadh yaro ciyaala asay sidaa? War kuwa maxaabiista ee 40 sano jeelka ku caawinaya wada macaanka qaba, war kuwa habeen walba lala baxay ee la dilayo. Talaahi reer Somaliland, wallaahi waad ku khasaaray.
Qof kastoo Habar Jecloy dadkiinnii ah, dadkiinnii naag kastoo dishay iyo nin walboo dilay, Habar Yoonis iyo Habar Awal way soo xaraysanayaan. Dadka aan waxba tarin dagaalkana la geliyo, dadkoodana la laayo, raggoodana Laascaanood ku xidhxidhan yahay, Burcana bilaa airportka ka tahay, Caynabana lagu gaajoonayo, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay qamandida loo cashuurayaa. Habar Jecloy waa idinka. Habar Jecloy, maalinkaa maanta ah wax Dhulbahanta idiin daama ma jiro. Habar Jecloy, deegaankeenna Sool iyo Sanaag iyo Caynba waa isla degnaa. Habar Jecloy, dowladda Waqooyi Bari iska soo xaadiriya oo wasiiradiina soo doonta oo xildhibaanadiina soo doonta oo Caynabo dalka ku soo dara. Habar Jecloy, waad aragtaa reerihiis wasma yaqaana, way isdoonanayaane, idinkuna annaga isnaqaanee dalkiina imaada. Habar Jecloy, Habar Jecloy, tol baynu nahay, weligeeba waynu isdiri jirnay, laakiin waxaa gunimaa inuu inaadeerkaa ninkii madaxa kaa jaray lugaha kuu qabto, ninka madaxa kaa goyna inaadeerkaa jilbaha kuu qabtaa khalad ah. Habar Jeclooy, dalkiina imaada.
Qof kastoo Isaaqo oo hadla waa intooda hadashaya, oday ha ahaado, islaan ha ahaado, gabarh yar ha ahaado, mid u sheeganaya isin ha ahaado, waxaad mooddaa inuu dhiman yaho, waalan yahay. Si fudud buu wuxuu isaga odhanayaa: "Haa, reer Sool kama maaranno, iyana nagama maarmaan, halkanay hurran yihiin, way soo socdaan, mar haddii heblaaya timi kuwa kalena way imaanayaan," buu iska odhanayaa. Ma kala maaranno kelmadda ah. Waxaad mooddaa inay cirkiiyo dhulka noo kala hayaan. Waxaad mooddaa in iyaga mooyaane cid deris baan nahay baa lagu leeyahay. War deris Soomaaliya o dhan baan nahay dee, cid keligood baad mooddaa inaan deris la nahay. Waa isdhallay bay kuley. War Soomaaliya o dhan baa ma keligiin baan isdhallay? Si fudud buu isaga odhanaya: "Haa, way soo socdaanoo way imaanayaan." Waryaadhay, miyaa ilowdeen inaan sanad isdilaynay? Miyaa ilowdeen inaan maryo dhiig la kala furannay? Miyaa ilowdeen in wax waliba ina soo kala dhex mareen oo xumaani? Miyaa ilowdeen in aad malaayiin wiil ku weydeen, badhna xidhan yihiin? Miyaa ilowdeen hareeraha Laasacnadoo dhan in lafihii wiilashiinnu waran yihiin oo alaankaa geelu cuno? Miyaa ilowdeen in wax aan ina dhex marin aanay jirin oo falxumo ah? Iska odhan oo kidinaa way soo socdaan iyo way imaanayaan iyo kaalaya, iska odhan oo kidinaa. Ha, mar haddii heb la timi baa layska leeyahay, way imaanayaan. Waxaan saydu weydiiyey idoorow intiina hadasha, macnaha inta aamusan iyadu waxay la aamusan tahay iyadaa oge. Waxaan idin weydiiyey, adduunka xaggee ku aragteen quruun dhan oo masiirkeeda iyo mabda'eeda iyo arrinkeeda naag lagu miisaamo? Dhulmaantoo dhan mafiimaad u taqaanin iyo naag ninkeeda u xiistay oo awal baad qabi jirteen oo carruura idiin dhashay. Waryaaran, waxa idiin yimin waa naag ninkeeda u xiistay, waxa ay u timina waa ninkeedii, waxaad islayseenna waa qabiil iyo quruun dhan oo halkaa degan. Haddana dawladda waxa aad tihiin reer la mida reeraha Soomaaliyeed oo halkaa degan. Waalida iyo murqaanku iyo iska odhan, ha iska odhanina markaad murqaantaan way imaanayaan iyo way soo socdaan iyo idinkama maaranne. Adeer, waa idinka maaranna. Haddayd idinku maarmin, annagu waa maaranna. Waxay naga dhexeeyaana ma jiraan. Yuhuud iyo khaniis iyo makhnuudna annagu shaqa kuma lihin. Waxa weeye in adeer awrkiinnu haydan qaado, ku ekaada intiinna dhulka intaad degtaan haydan qaado, allihiinnii dhinacaa ka barya, yuhuuddiinni walaaqda, wixiinna haysta, annagana daayo, magacayaga noo daayey. Bal hadda ma garateen? Waa isdhallay baad tidhahdaan. Soomaaliya o dhan baa is wada dhashay. Deris baan nahay baad tidhahdaan. Soomaaliya o dhan baa derisa, cid aanaan deris lahayn ma leh. Wax islaam inaga dhexeeyaa ma jiraan aan diinta islaamka ahayn. Dacalkaa ka haysta ayadana hadday idin anfacayso. Waxa weeye, ha iska odhanina inta murqaantaan, haa, mar haddii heb la timi, mar haddii heb la timi, haa, sideeray tahay, waan soo dhowaynaynaa, waan sii kanaynaynaa. Waxaa wax idin dhaamaan idiin sheegaya. Ilmaada reer qabiil Soomaaliyeed baa tii mara girgirlaa meel suratin, annana qabiil Soomaaliyeed baa nahay, mara girgirlaa meel suranna. Nin walibana allihiisuu baryaya. Nin nin bariiska u hayaana ma jiro, nin nin Ilaahay wakiil uga ahina ma jiro. Yuhuud iyo makhnuud iyo shaydaanna weligaya nama soo gelin, haddana nama soo gelayaan. Waxa weeye, ha iska odhanina murqaanka iyo waalidu iyo iska kiintusin. Dhulbahanta o dhan oo iska dareerayo idin yimi iyo murqaanka iyo waalidu idin tusin. Meeshu dawlad bay haddaad beri ku ogeydeen reer degan iyo qabiil Dhulbahante la yidhaahdo, saaka maaha. Ha idin aamina, qalbigiinna ha ka dhaadhacdo, laabta u sii daaye. Hadday idin sii daynayn soo maaha oo ay idin aaminaynin, Dee qabiil baa tihiina soo socda, annana qabiil baana was helaynaa. Qabiil qabiil ka adkaada Soomaaliya haddii hore loogu arki jiray, dee haddaanu bala arkaya haddana soo daayey. Aan ka ahayn dantiinna iyo awrkiinna xune ratigiinna rarta meeshaa doontaan la aada, ama shaydaan ula taga, ama yuhuud ula taga, ama Netanyahu ula taga, ama nijaas nijaas dhalay ula taga. Albaabkiinna naarta garaacda, hadda laydinkaba furiya, gunta hoose fadhiista. Waxa weeye inaad iska daayeen magacan aad ku dhololaysaan iyo Dhulbahante iyo Laascano. Waxyaabaha kale aan la yaabay waxaa ka mid ah, isma dhaamaan intooda hadashaa. Kooda u weyne muxuu ahaa? Odaygii Cirre Yuhuud baa soo istaagay, wuxuu ku leeyahay haa, Sool Bari ma kala maaranno. Sool Bari afkaad mooddaa inuu ku yaraynayo, macnaha wax kaga jarayo. Sool Bari buu ku leeyahay, ama Sool Bari dheh Cirre Yuhuudow, ama Sanaag Bari dheh, ama Sool Galbeed dheh. Soo annagu ma lihin? Ilaahumay balbala ahaato, annagaa le una tashanay. Ma maqli jirtay naagtu laxdeeda qalad iyadaa lahayd qalatayna? Inaadeer annagaa lahayn una tashanay. Ama Sool Bari ha noo ahaato. Galbeedka Sool baa degmo ku leedahay, annana koonfurta Tog Dheer baanu ku leenahay. Ma soo hadal qaadno annaba, ma nidhaahno galbeedka Tog Dheer. Aamin intaada ha kugu fillaato. Annagu intayadu waa barakaysanaynaa, waa nagu filan tahay, waa naga badan tahay. Ama banqiyaame ha noo ahaato ama belo kale ha noo ahaato. Hadday banqiyaama taho busaaradii ka jirto aan waxba oolin, maxaa ugu dhololeysaan? Soo banqiyaame ma soo meel lagu ba'ay ma soo kumaanaan gaajoonna, kumaanaan faqri? Dee noo daayey, waa diideen soo maaha? Dee soo socda, waxaad ka heshaan baad leedihi. Sidiinii baa lafihiinna geelu cunaya. Kuwii hore waaba sii dhammaanayaane, kuwa dambe cusub waa u baahan yahay geel uu ruugo markuu jeele. Waxa weeye iska qaylqayliya ayaamaha cusub tahay ee raadka Fahiimo. Fahiimana ayaamaha ay cusub tahay bay idin koolkoolinaysaa, hadhowna way soo caysaa. Shan caddeeyo cudur la yahday qabtaa. Awalba marna Xamsay ammaani jirtay, odhan jirtay Sayid, marna odhan jirtay Xasan dal xoreeye, marna caayi jirtay, marna ina Diyaanay ciiltire odhan jirtay, marna Deni bay odhan jirtay Deni qurux, marna Firdhiyay odhan jirtay in lala tartamaaba waa xaaraan, hadhowna odhan jirtay timuhu bay jiidayey. Waa iska shan beriye, shanta beri iyaduna koolkooliya, iskana qaylqayliya. Hadhowna saaxiga aan isugu nimaadno reernimadiinna aamina. Wabilaahi towfiiq.
Ma cid bay u tagta? Ma cid bay la tagta? Ma gaari bay la baxsata? Labadaa qowlan soo kumay qayilan? Soo maysan murqaamen? Soo mijinqaada iyo af dhodhoodaase maahayn? Isaaqiba waa hadli jire, Isaaqiba waa qayili jire, Isaaqiba khamriga waa cabbi jire, Isaaqiba meelaha waa qalaadi jiray, Isaaqiba weligiibu wax qori jiray, Isaaqiba weligiibuu barooran jiray, Isaaqiba weligiibu intuu soo qayiloon Netanyahu baan wiilkayguu bixiyey soo muu odhan jirin? Aqoonsigii baa soo dhow, wax weyn baa soo socda, soo weligiiba Isaaq ma odhan jirin? Tanna waa qayshaa, khamrigana waa cabtaa, waa nalalaysaa. Nalacdii hore unba wax ku darsamay. Nala tu nala, nala nala tu nala weeye. Waa intii uun murqaan tu murqaan, sirqaan tu sirqaan, buuq tu buuq, hadal tu hadal. Wixii horeba ma waxba inaga bedeleen? Waa intaa, waa intaa uun. Wax soo kordhay iyo wax sii kordhay iyo wax meel istaagay ma leh. Anaa saakaydii caddaynaya madeeryaal runta. Wax sii kordhay iyo wax soo kordhay toona ma jiraan. Caqiidiga dhabtaa baa idiin sheegay. Murqaankii baa murqaan ku darsamay, sarqaannimadii baa sarqaannimo ku darsatay. Caawa waa fadhidaa, jajaban bay la fadhidaa. Halkaas caawa laga leeyahay Fahiimaay ma cid isu keen dhaanta Hawiye daba madoowe Hawiye dabayacada dantaanu leenaan ku gaarnaa MJ futabuurtii haa simsibaarkii Allah naga daayo. Ina wicitaanka deynaar, bilaahi caleyk, wicitaanka joojiya intaan leefka ku jiro. Bilaahi caleyk, hal wicitaanka hala joojiyo, waad isoo wacayaa, joojiya wicitaanka. Yaa ma waxbaa isbedelay caawa? Intaa unba sheekadu ka shidan tahay. Xasan Gurguurte muxuu wadaa? Muxuu Turki yimi? Hayeeyo dimaashi Turkigu muxuu keenay? Waxaasoo dhanna beri hore laga mamnuuca. Diyaaraddu habeennimay degtaa, habeennimay kacdaa. Go'aan hadda waaba la gaadhayba. Waqooyi bar go'aan wuxuuba gaadhayba maxbuus soo galay inaan nololba lagu qabanba. Siyaasadduna wejiye badanta, siyaasaddu way wejiye badanta. Sima fahmaysaan? Dhala khamriyaa ina dhaaftay, mijinqaadaa ina dhaaftay, kaba kulayl baa ina dhaafay. Ducaynu ugu daraynaa duco kaliya. Innaga kulaylka ina haya wuxuu yahay, anaa idiin sheegaye, kelmaddaa iga qora inaad aftaha noqoto, inaad maskaxiga u shaqaysato. Kulaylka ina hayaa wuxuu yahay naagtan bilaa damiirka ah.
Ee shalay tooleen maadaree dhinteen, ee ragga meydka xiniyaa ka siibaysay, ee maanta dadkay dadkoodii laysay, ee intaasay qararac lahayd dul fadhiisatay, dul fadhiisatay. Intaa unbaa ina dhibayse. Dee raggii baa meesha fadhiya,